Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarteyda dhammaan meel walbo dunida dacaladeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Channel. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar. Asxaab, maxaa channelkaas baryahan waa ilowdeen, subscribe-ki dhan waa laga iloobay. Waxaan ku dhahay maxaa ana mashquula xoogoo noqda, idinkana waxaan ku dhahay xoogoo jag waa iga gambisteen. Waxaan ku dhahay hadda isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan ku dhahay fiidiyooyo insha Allah hadda kadib sidiis tooska loo wadaya, asxaabe. Markaas iga raali noqdo, asxaabe, mashquulkayga iska badan. Inta badan haddii aan video soo gelin waayo, waxaa lagaga raali noqdo. Runti waxaan jeclahay inaan video soo geliyo, aan waxaan ku dhahay asxaabteeda waxaan ku dhahay aan ka farxiya jeclahay. Maanta kareen idiinma wada, waxaan ku dhahay wax kalena idiinma wada, laakiin maxaa idiin wadaahay? Qiso la yaab la idiin wadaa runti, oo gabar walaasheena nala soo wadaagtay ee tiri: "Caayisho, asxaabtaada Caayisho Channel ku xiran ama Caayisho Lifestyle, kii aa fursad u heshid inaad usoo duubtid videogan, waxaan rabaa inay ila soo taliyaan. Waxaan rabaa, tiri, inay ila soo taliyaan ee talo fiican ama talooyin fiican ee ila soo wadaagaan." Maxay tahay taladaas ama talooyinkaas fiican ee asxaabteeda ee lasoo wadaagayaan? Runtii waa qiso aada u xanuun badan, ama gabadha wax ku dhacay waa sheeko aada u xanuun badan. Markaas sheekada idiin gudagala, asxaabay. Tan kale waxaa rab intaa sheekada idiin gudagelin, haddii aad jeceshahay inaan qisooyin kusoo dara channelkan, dadka qisooyin badan ay ila soo wadaagaan asxaabteeda qaaliga, haddii aad jeceshahay inaan qisooyin kusoo daro, commentiga hoos waa iigu soo sheegi kartaa, noogu soo dara qisooyinka, waxyaalaha dhaca. Haddii aad rabtid waxyaalahaas oo kusoo dari karaa, waana idiin keeni karaa asxaabteeda, laakiin waa inaad idinka iga soo codsataan. Laakiin caawa waxaan jeclaystay inaan Caayisho Channel videogan aan u duubo oo qisooyinkan aan u sameeyo Caayisho Channel, waayo sababtoo ah channelkaas kale mashquulkiisa, asxaab, iska badan iyo waxyaalihiisa kale. Markaas waxaan isdhahay Caayisho Channel u duubaan isdhahay. Markaas gabadha asxaabteena waxay ku xiran tahay Caayisho Channel. Ayada waxay tiri labada channelba midkaad soo gelisayba, mid alaala midkaad soo gelisaba, asxaabtaada ku xiran waxaan leeyahay, tiri, waxaan leeyahay ha si fiican ha ila soo taliyaano. Kuley labada channelba waa iskugu kaymid, waa sida iyada hadalka ku dhigtay, annagana waa iskugu kaymid. Idinkana waxaan ka rabaa inaan subscribe-ka, like iyo shareka aan ku dhahay. Haddii aad jeceshahay qisooyin, waxyaalo dhaca, sheeko ama sheekooyin ama sheeko hadda jirta ama wax aan igu dhaca ama wax adig kugu dhacay, haddii aad jeceshahay inaad ila soo wadaagtidna, hoos waa iigu soo reebi kartaa commentiga ama telephone lambarkeyga waa iigu soo sheegi kartaa WhatsAppka. Marka asxaabteyda qaaliga, inta badan channelkan waxaan uga hadlaa kareemada ama waxaan uga hadlaa isqurxinta ama isqurxinta gabdhaha ama kareemada ay marsadaan dumarka. Waayo anaga mar walba, asxaabteyda qaaliga, waxaan jeclahay gabdhaheena Soomaaliyeed inay noqdaan gabdho qurux badan. Waayo anaga waxaan aada ugu talinaa skin careka, daryeelka skinka aada iyo aad. Waxaan ku dhahay aan rabnaa inaan asxaabteena xoog u saarna kareemada dukaanka yaalla. Kuley waa ogtihiin oo idinkiigama sheekeynayo, kareemo aada u qurux badan oo Caaisho hadda waxaan ku dhahay xaalkeed Ilaahay ogyahaba saas ka dhigeen, adigana see kaa dhigi karaan. Haddii aad u baahan tahay, kule waa ila soo xiriireysaa. Hadda sheekada ma taagan kareemo, laakiin waxaa idiin sheegayaa qisada ku dhacday gabadhaas. Qisada ku dhacday waxay ahayd, asxaabteeda, gabadha horta gabra aada iskugu fiicannahay waaye. Wax badanay dhahda: "Caaisho, ma iisoo sameysid video, ma kasoo sameysid?" Waxaan dhaha: "Walaale, waa mashquulsanahay, walaale, saan waa habeen dam." Hadda caawa xataa waxaan ku dhahay hoos markaan guriga imaanay ee hoos igu qabatay, waxay tiri: "Haye, saamiya Caaisha?" Markaasaan ku dhahay: "Walaale, xumaan ha ii arkin, ee waxaan ku dhahay mashquulkayga iska badan, laakiin insha Allah ballan waaye, caawa hadday dhaafta habeen dambe ma dhaafeyso adiga, laakiin ha ii qaban inaan ku dhahay qof iska culus maadaamuun ahay, ha ii dhihin maxaa usoo gelin weyse saan." Asxaab badan oo kasoo horreysin way jiraan ayaga, insha Allah kuwoodana waa idiin soo dabataxa aan ku dhahay. Wuu ayaga saas idiin soo dabataxaya. Marka asxaabteyda qaaliga ah, gabadha waxay dhahday, gabadha horta aada iskugu fiican nahay, ayadu waxay dhahday mase aniga, ayadu waxay dhahday iiga sheekeyso horta iyo ani ayada saaxiiban. Laba qof saaxiib markay yihiin waa dareemi karteen, way isxaal ogyihiin. Marka asxaabteeda iyadana way iiga sheekeysay, anigan xaalkeeda waan ogahay oo waaba la socday xaalka, halhala ula socday iyo laba wax walba. Marka asxaabteeda qaali, gabadha waxay dhahday, Caaisho waxay haysataa lix caruuray haysataa.
Ninkeedana waxaan ku dhahay nin maqan waay, nin jooga ma ahan, yacni wadamadaas ku maqan Africa, yacni nin jooga ma ahan. Maraba meesha khaasatan uu joogay inaan direct u abaara ayada, laakiin Afrikay joogtaa. Waxaan ku dhahay gabadh lix caruuray haysataa, saddex wiil iyo saddex gabar. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, waxay dhahday ninkeyga 2da sano ama 3da sano hal mar uu yimaadaa ay tiri, 2 sano xataa hal mar ama sanadka hal mar uu yimaadaa. Markaas waxay tiri maadaama ciyaal badan haysta, Nairobina xaalkeeda la yaqaano, oo waxaan keensaday tiri gabar guriga iiga shaqeyso, gabadha guriga iiga shaqeynaysa oo ah gabar Soomaaliyeed. Markaas waxay tiri gabdho Soomaaliyeed oo guryaha ka shaqey jiraan. Markaas asxaabteeda qaali, gabar Soomaaliyeed aan keensaday dhahday, say iigu caawisa ilmaha iyo shaqada guriga iyo cuntada guriga si u kariso. Markaas waxay tiri gabadhi markaan keensaday dhahday, gabadhi markaan keensaday dhahday, gabadha adi gabar isfahni ahayd, gabar xoogaa iska fiican ahayd tiri. Markaas waxay dhahday gabadhi say iila joogtay gabadhi isku fahanay oo gabadhi waxaan ku dhahay gabadhi isku fahanay, ninkeyga imaaday tiri, oo ka imaaday wadankii uu jiro ka imaaday tiri. Ninka gabadha markuu ka yimaaday, ama iyada hay dhahda ama aniga xaalkeeda saa u ogahayba, waxay tiri ninkeyga uu yimaaday. Ninkeeda markuu yimaaday, waayo gabadhana gurigay joogtaa, iyadana gurigay joogtay, laakiin marmarka qaar waxay guriga looga baahda, sida adeegyada guriga looga baahda, ee intay baxday raadinaysay, intee baxda ee jaf dhahday ee adeega soo gadaysaa. Waxay dhahday intaas adeega aan baxa aan soo gado, ilaa naagta jikada ugu tagayaa, taleefon lambaraa la kala qortay dhahday, waa la sheekeystay dhahday, habeenka waa la sheekeystaa. Gabadha gabar baxda ama dadka bixitaanka badan may ahayn dhahda gabadha. Markii dambe waxay ii keentay dhahda, abaayo ahee, waxaa rabaa inaan baxo, maxaa iyo gabar qaraabanahe aan soo salaamahay. Ilaa ninkaana waxay tiri hay salaadan soo tukanaa, meel hebelaa aada. Waa nin 3 bilood ama 4 bilood camal uu joogaya tiri, halka mar uu yimaado 3 bil ama 4 bil uu joogaya. Waxay tiri waa la israacaa, magaalada la aada. Aniga ma ogiyay tiri waxaas shaqo iyo shuqul ama ninkaaga naagtan damcaayo ama naagtaana ninkaaga damceyso, waxaas dhan maba igu programsanay tiri, shaki yar xataa maba iiga jiray tiri, maba xataa ma ka shakininay dhahday. Waxay dhahday gabadhii lambarka waa la sheekeystaa, waa la isjukaansaday, hoosaa la iska fahmay. Waxay dhahday ninkii waqtigii u dhammaaday, wuu tegay. Laakiin naagta waxay tiri markaas maysan isguursan, laakiin shukaansi basii ahayd. Markuu meeshuu u socday uu ku laabtay, waxaan ku dhahay naagti luu soo wacay, waxaan ku dhahay dadkoodu ka doontay. Dadkoodu markuu ka doontay, mehera dhakab lagu siiyey naagta, waa la meheriyey. Kadib ayada loo sheegay, waxaana la dhahay abaahiilehe ama boodi laheeda ama ooyi laheeda ama qosli laheeda ama farxi laheeda, aday kuu taalaa, ninkaaga naag hebel oo adiga guriga kuu joogtay oo mehersada ogow. Intuu meher ka dhicin ka horay tiri way wada sheekeysteen, yacni guriga ka tagaa laisku fahmay. Gurigii waxay tiri way ka tagtay. Guriga markay ka tagtay, gurigooday tagtay naagta. Shaqada ma rabo walaale, waa xanuunsanaysaan waaye, shaqa ma rabo, guriga hooyadii rabaa inaa aado. Waxay tiri adi magaalada kamaysan bixin, laakiin magaalada iyadoo joogta waxay tiri meher dhakab. Ani waxay tiri hadda asxaabteeda qaaliga maskaxdeeda caadi maahan, yacni waxay dhahday qofaan ka filanayo ma ahan, lix caruura u hayaa. Marka arrintaas dhacdina waa arrina aad iyo aad ugu xumaaday, waa arrina aad iyo aad ula yaabay runtii. Ayada dhan aaday u wareersan tahay runta asxaabteeda qaaliga, ana og xaalkeeda aaday maskaxda ugu wareersan tahay, aaday iyada dhan iskugu dhex yaacsan tahay. Lix caruurna waxay tiri uguma tegi kara meel cidla ah, ninkayga naag xunoo shalay ii shaqaynaysay uguma tegi kara oo gurigayga kuma burburin kara, nolosheeda iyo nafteydase waxay tiri ma siin kara asaga oo ma dhihi kari. Yacni ninka kalsoonida badan aan ku qabo way iga jarantay dhahday. Dhibaatadaas ay haysata, ninka kalsooni badan kuma qaba, naagtan inaan meesha u baneeyo maribi oo naagtaasi tiri haddii aan u baneeyo meeshan way iga faa'iideysanaysaa, waayo sababta ee shalay ninkaan ugu imaaday ee ninkan u guur ee rabta inay u guursatay ee ninkayga ula heshiisa ah inaa ani booskan ka baxa. Markaas waxay tiri ani booskayga horta waa ku dhegani dhahday asxaabta, laakiin waxay tiri ninka wax jeceyl uma hayo, kalsooni daraa igu dhacday, niyadjabaa igu dhacay.
Waxay tiri ma la hadlo, assalaamu calaykum ma dhaha, qad taleefankiisa balooga iska saaray. Waxay tiri biil kale wuu noo soo diraa, waa soo qaataa bes, shaqo kale ani isagaba naga dhexeyso. Markaas waxay tiri naagti, marka ninkii aan soo xasuustaba, waxay tiri naagti le igu soo dhaceysaba, ninka markaan soo xasuusta naagti le. Markaas waxay tiri asxaabta ku xiran Caaisha Channel ama Caaisha Life, Caaisha Channel ku xiran, waxaan jeclahay tiri inaad igala soo wadaagtaan sheekadaasna, aad iga soo jaahil bixisaan. Maxaan sameeyaa? Ma ka tagaayo? Nolosheeda ma dhamaystaa oo lixdaas caruur leh ma ku ekaadaa? Ma iska joogaayo, ma iskaga nasiibsadaa oo nasiibka shib intaan ka dhaha nasiibkayga fiirsado, ma iska joogaa? Naagtase naag uu naagta runtii waxay tiri aadaan uga gubtaa, waayo waxay tiri mar haddaa lagula guursanayo xataa midaadan aqoonin aa, waxay tiri Caasho runti dhaanta oo ka roon markaa fiirisid mid guri kuu joogtay, xaalkaaga og, waxaa tahay og, saa dhaqankaaga og, ninkaaga saa ula dhaqanta og. Markaas waxay tiri wax mar walba aan ka sabri lahay taas waaye. Asagana haddii aan weydiiyo calaf, wax walba calaf waaye uu leeyahay. Anigana waxay tiri kalsoonidii guriga kama soo baxo, gurigan ku aruuri mar mar aa, waxay tiri hadda quraan la isaaraa waa fiicanahay, laakiin maskaxdeeda si kale isku bedeshay. Ninkayga waa nacay, daryeel saas ilmahayga xataa nolosheyda xataa, waxay tiri waa nici rabaa. Asxaabta lasoo taliya bal abaayo, waxaa kula soo talisaana arkaa asxaabteeda sharafta badan inaad dad qiimo badan oo sharaf badan oo la talinta ku wanaagsan aad tihiina ogahay. Runtii ani aad iyo aad uga xumaaday waxa ku dhacay, laakiin dhib malaha, insha Allah way ka baxeysaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa iska dulqaado walaale, ninkan afuru Ilaahay u baneeyey, wuxuu Ilaahay baneeyeyna lama hor istaagi kara. Waa ogahay way xanuun badan tahay, waayo qof walba waa ogahay inay xanuun badan tahay. Anigaba maanta xanuunkaas xanuun lamid aan dareemi lahaa, Ilaah iguma keenin. Markaas waa dareemi karaa inay xanuun badan tahay, laakiin inaad iska dulqaadatid aan kuu rajeyna. Kulley idinkana waxaad kula talinaysiin commentiga hoosaan ku dhaha dharag dhag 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 dharag dhag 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 dhag. Way akhrisanaysaa, wayna la socotaa channeladeena, wayna idiin soo mahad celinaysaa. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda kheyr badan, insha Allah barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono. Bye, like iyo share ah ka iloobin videoga.